Xubnaha mucaaradka ah waxa ay kulan aanan caadi ahayn ay habeennimadii xalay ahayd ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay u diyaar garoobayaan dagaal guud oo ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xubnaha mucaaradka ee beesha Hawiye maxaa qorshe u ah? Maxayse tahay tallaabada ee xalay ay kaga dhawaaqeen guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubnihii ugu badnaa oo mucaarad ah oo kulamo isdaba joog ah saacadihii lasoo dhaafay kulamo ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo go'aan kama dambeys ah oo ay ku gaareen inay weerar ay ku qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood iyo cadaadis la isugu daro sidii loogu hortagi lahaa damac la xiriira muddo kordhinta uu markaasi uu qorsheysanayo. Warbixintan ayaan si guud aynu ugu dulsaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kulan aanan caadi ahayn ku yeeshay xubnaha mucaaradka ah, kuwaasoo maalinimadii shalay ahayd dib ugu laabanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayayna sidoo kaleeto xubnahan mucaaradka isugu tageen, waxaanay u badnaayeen xubno matalayay beesha Hawiye. Shirar iyo sidoo kaleeto kulamo saacado badan qaatay u dhexeeya madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo mudanayaal kale oo iyagana markaasi ka mid ah kuwa mucaaradka ah ayaa kulamadan iyo shirarkan isdaba joogga ahaa waxa ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shir ay albaabada u xirnaayeen iyo kulamo aanan caadi ahayn oo isdaba joog ahaa ayaana sidoo kaleeto waxaa looga hadlay marxaladda siyaasadeed ee waddanka, tallaabada ay ka qaadi karaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay muujinayaan maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar hal bil, taasoo iyadana ah markaasi qorshihii ugu dambeeyey iyo go'aanka madambeysa oo ay xubnaha mucaaradka ah ay gaareen, iyo sidoo kaleeto diyaargarowgii ugu dambeeyey oo waqti xaadirkan ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto dadka kale iyagana kulankaasi goobjoog ka ahaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isaga markaasi ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa iyagana waxay ka mid ahaayeen kuwa kale ee iyagana markaasi ka qayb galay kulankan. Kulankan waxaa go'aan lagu gaaray ilaa dhowr qodob. Midda koowaad waxay tahay in diyaargarow iyo isbiimeyn iyo dagaal lala galo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday wadahadal iyo iskumaanshiyo iyo in ay dhinacyadu ay markaasi ambaqaadaan geedi socodka nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Go'aankaasi ayaana waxa uu ahaa go'aan ay si weyn markaasi xubnahan ay usoo diyaariyeen, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ay dhinacyadu ay muujinayeen, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayo tallaabada xubnaha mucaaradka ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho in ay tahay mid si weyn loogu diyaargaroobayo, islamarkaana laga dareemayo dagaal siyaasadeed adag in lala galo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu isagana dhinaciisa uu si weyn ula socdaa dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ah. Isaga qudhiisana waxa uu sidoo kaleeto uu dareensan yahay in uu kusoo wajahan yahay dagaal siyaasadeed aada u xoogan, islamarkaana kaga imaanaya dhinaca xubnaha mucaaradka. Madaxweynuhu waxa uu horay uu ula kulmay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hal arrin ayuuna sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay beesha caalamka, taasi oo ah in uusan marnaba ka gorgortamaynin in doorasho qof iyo cod ah in ay dalkay ka dhacda mooye, doorasho dadban in aanan dib loogu laaban doonin.
Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn xooggan iyo sidoo kaleeto in ay mucaaradku ay markaasi ay dareemayaan dagaal siyaasadeed aada u adag iyo sidoo kaleeto mowjado siyaasadeed oo iyaga ku wajahan, taasoo iyadana ah midda markaasi haatan cusub islamarkaana laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamku waxay sidoo kaleeto madaxweynuhu ay ka dalbadeen in uu la heshiiyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana arrimaha jira wadahadal lagu dhammeeyo oo aanan marnaba dib loogu laabanin khilaaf iyo sidoo kaleeto waxyaabo kala keeni kara kala fogaansho iyo sidoo kaleeto kala aragti duwanaansho. Golaha wasiirada, baarlamaanka kuwooda muxaafadka ah, saraakiisha ciidamada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in kasta oo markaasi taageersan aragtida doorasho qof iyo codda ayaa waxa ay si wadajir ah markaas u caddeynayaan in dowladda muddaxileedkeedu uu ka dhaman yahay hal sano, islamarkaana aysan suuragal lahayn in markaasi laga gudbo maadaama dastuurkii la ansixiyey. Waxa ay sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiye Aadan Madoobe iyo saraakiisha ciidamada dhowr jeer oo kala duwan ay fagaarayaashu ay ka sheegeen in dastuur heshiis lagu wada yahay ku-meelgaarnimadii looga baxay, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay wada ansixiyeen in meel la wada dhigay, islamarkaana laysku wada raacay. Taasi ayaana sidoo kaleeto iyadu waxa ay tahay midda haatan markaasi abuurtay hadalhaynta xooggan iyo sidoo kaleeto in arrintan markaasi laga dareemay in ay tahay mid muujinayso iyadana dagaal siyaasadeedkan in uusan marnaba ahayn mid hadda bilowday, islamarkaana uu yahay mid soo jiraana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey uu u tilmaamay dhowr jeer oo kala duwan uu ku celceliyey in doorasho dadban uusan marnaba dalka dib ugu celin doonin, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale uusan marnaba xafiiskiisa uusan ka shaqayn doonin. Taasi waxay sidoo kaleeto markaasi ay u muuqataa midda hadalhaynta abuurtay iyo sidoo kaleeto midda muujinayso inay tahay midda si weyn tallaabadeeda iyo sidoo kale aragtideeda laga dareemi karo haatan durbaba in ay tahay mid si weyn markaasi ugu dhex muuqato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah waxa ay sidoo kaleeto ay tilmaameen in aynan marnaba suurtagal ahayn in saraakiisha hanjabayso madaxweynaha, sidoo kale isagana markaasi hadallada kulul ka imaanaya in aysan marnaba fiirsan karin. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin oo shalay ka qaybgalaya madal ay isugu yimaadeen saxafiyiinta waxa uu ka hadlay arrinta muddo kordhinta iyo haal la gaaro 15-ka Mey. Waxa uu tilmaamay in aanan cidina laga yeelaynin haal la gaaro 15-ka Mey iyo sidoo kaleeto in ay weeraro ay geysan karaan. Waxa uu tilmaamay in amniga dalka iyagu ay u dhaarteen, islamarkaana aynan suuragal ahayn in dad dana gaar ah leh iyo siyaasiyiinba in ay markaasi burburiyaan nidaamka dowladnimo ee wadanka, sida uu markaasi uu tilmaamay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin. Macalinku waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in si weyn markaasi loo jaangooyey, islamarkaana looga wada shaqeeyey arrinta dastuurka, islamarkaana laamaha ammaanku ay markaasi ay amar u qabaan in ay gacanta ay kusoo dhigaan hay-adaha cadaaladdan ay horkeenaan cid kastoo markaasi isku daydo in ay tallaabo qaldan ay qaado, siduu markaasi uu tilmaamay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin. Macalinku waxa uu sidoo kaleeta intaasi uu ku daray in saxafiyiinta iyagana markaasi aysan marnaba adeegsan karin weerta amaba sidoo kale hadalka ah dowladda wakhtigeedu uu dhammaaday. Taasi waxaa sidoo kaleeto horey markaasi fariin loogu diray bahda warbaahinta, gaar ahaan agaasimayaashooda, oo lagu amray in aysan ereyadaasi iyo hadalladaasi aysan adeegsan karin marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u muuqataa in aragtida iyo sidoo kaleeto tallaabadan ay tahay mid si weyn markaasi ay dhinacyadu ay ugu diyaargaroobeen, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay xakamayso cid kastoo isku daydo in ay markaasi tallaabo qaldan oo noocaasi oo kaleeta ah in ay qaado, sida markaasi haatanba laga dheehan karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa ka go-an inuu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah, in uu markaasi uu si weyn ula xisaabtamo cid kastoo isku daydo in ay markaasi tallaabooyin qaldan ay qaado. Aragtidanna waxay sidoo kaleetay tahay mid haatan soo korortay, islamarkaana waxay u muuqataa in si weyn durbaba markaasi loo dareemi karo. Xubnaha mucaaradka kulankoodii xalay inkastoo ah mid si weyn markaasi loo soo diyaariyey loona qorsheeyey, waxaa sidoo kaleeto jira kulamo kale oo iyagana markaasi dhici doona saacadaha soo aadan, kaasi oo looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee wadanka.
Haddaba tallaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka, shirarkii ka dhacay Muqdisho oo inta badan warbaahintu dibad joog ay ka ahayd, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.